Suga suga. Soo socda. Sug sug. Way way. Gaarigiis. Ka daba dhaqaaq. Jireerka inuu dhaafo. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Togdheer, waxaa sharaf weyn noo ah inaanu soo dhaweyno midhihii qarankani uu lahaa, saraakiil dhallinyaraa oo weliba reer Burcaa. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa. Saraakiishani waa astaan qaran, waxyaabo badan bay xambaarsan yihiin. Mar koowaadka waxay xambaarsan yihiin fikraddii madaxweynaha Somaliland ee ahayd in awoodda dhallinyarada looga faa'iideeyo dalka. Mar labaadkana waxay xambaarsan yihiin dhallinyaro iyagoo aqoon-yahanaa oo jaamacada ka soo baxay, intay shaqo qaran galeen haddana saraakiil ciidan noqdeen. Runtii annaga dhiirigelin bay noo tahay, dhallinyaro ahaanna runtii qiimo iyo qaayay nagu fadhidaa. Madaxa maanta sida la isugu yimi halkan, saddex haweenoo saraakiila baa lala jooga iyo rag kaloo fara badan oo saraakiisha ka mid ah, gaar ahaan haweenka Burco maanta guul weyn ba u tahay. Waa aragtaan hablaha iyo hooyooyinka faraha badan lee halkan jooga ee soo dhaweynta ka qayb qaadanaya. Dhammaanteen waxaan leenahay ku soo dhawaada, idinkoo dhalinyaro baa naga tagteen, maanta idinkoo haybadii qaranka duwan, idinkoo saraakiila, idinkoo sidii hore aan ahayn ayaad noo timaadeen. Dee karaamaad mudan tihiin, soo dhawaada baan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaah baa mahadda iskale maanta nagu suurtageliyey inaanu soo dhaweynayno saraakiisheeda qaranka, saraakiishaas oo ka duwan saraakiilihii kale ee sabab badan awgeed.
Marka hore waxaan leenahay, ugu horreyn waxaa hogaamisay naftiinnii, marka hore labaad waa u dhabar adeegteen in aa marxalado fara badan u adkaysataan idinkoo dhalinyaro ah. Waxa waxyaabo fara badan baa naga iyadoo Somaliland la yidhaahdo waa wada askar, haddana idinku taliyayaal qaran baa tihiin. Marka aad waxaan u hambalyeynaynaa qaranka gobolka Togdheer iyo dhammaan Somaliland, madaxweynaha qaranka oo fikradiisii qiimaha badneed ay maanta hirgashay. Dhammaantiin waxaan leenahay hablaha aad baanu idinku faraxsannahay, idinku waa hablahayagii qiimaha badnaayena haddana qarankiinni qeyb weyn ka noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan kusoo dhaweynaa magaalada koonaheeda, maxay ahayd, isbitaalkeeda, degmada Qoyta agteeda, saraakiil ah leyla qarankii Somaliland, kuwaasoo maxay ahayd kasoo jeeda gobolka Togdheer, kuwaasoo isugu jira haween iyo ragba. Maanta haddaan nahay haween gobolka Togdheer ama dhalinyarada gobolka Togdheer, farxad bay noo tahay. Horta marka hore waxaan noo yimi dhalinyaro maxay ahayday saraakiil ah, aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadka waxaan kusii faraxsanahay haweenka maxay ahayday saraakiisha ah ee haddaan noo soo baxay maxay ahayday duco yimid. Waxaan odhanaa walaal soo dhawaada, waxaa timaada goor laydii baahan yahay, goor maxay ahayday bulshada reer Somaliland idiin baahan tahay, reer Togdheerna aad idinku sii baahan yihiin. Waan soo dhaweynaynaa, gamco furan baan soo dhaweynaynaa. Waxaan marka hore aad ugu mahad celinayaa waqtigoodii badnaa ay u lumiyeen qaranka Somaliland inay u shaqeeyaan bulshadooda, maxay ahayd maadaama ay u soo baxeen inay dee nafahooda iyo nafaha kalaba kaafiyaan. Aad bay u mahadsan yihiin.
Ahna saraakiil qaran kana soo jeedna gobolka Togdheer. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shacabka iyaga na soo dhaweeyey ee gobolka Togdheer. Waxaan si gaar ugu sii mahadnaqaynaa dhalinyarada, haweenka, hooyooyinka, hablaha, shacabka iyaga sharafta leh na karaameeyey ee saa noo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu saraakiil qaran baan nahay. Qofku qori sarkaal yahayna waa standardkiisu waa heer qaran weeye. Saraakiil qaranka Somaliland oo dhan baan saraakiil u nahay. Waxaa si aan aad ka mahadnaqaynaa inaad xushmayseen, maadaama aanu kasoo jeedno gobolka Togdheer, aad si gaara noogu xushmayseen dadkan shacabka iyagii aadna soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan mar labaad baan leenahay waa idin mahadnaqaynaa. Anaa ku hadlaya afka saraakiishan halkan jooga, hablo iyo amaba leh, thank you baan idin leenahay. Waxaan u shaqayn doonaa waddanka iyaga, waxaan u difaaci doonaa waddanka iyaga, waxaan u dhiman doonaa waddanka iyaga, waxaan u shaqayn doonaa qarannimadiisa. Shacab dhammaanna bulshadana soo dhaweysa waan mahadnaqaynaa. Haddii mas'uuliyiinta gobolka, bulshada, dhalinyarada, saxaafadda, haweenka, hablaha, hooyooyinka, dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad baan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Run ahaantiina kolley aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin idaalantiiba. Kolley kow iyo laba ma odhan karo haddaan isdhaha haddii ragga xus ama hablaha xus. Markaa runtii dhammaantiin waxaan leeyahay thank you very much, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida walaaltinimada sharafta le aad noo soo dhaweyseen.
Sawir dee ma qaadana haddaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Sarkaal Xamdi Ismaaciil Ibraahim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon ugu mahad celinayaa bulshada gobolka Togdheer oo si fiican noo soo dhaweysay, oo runtii muddo sanad aan ka maqnayn gobolkaygii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii aanaanu halkan la'aantii iyo sanadka muddadaa sanadkaana garab taagnaa, oo maanta darajadaa nagu xidhan isagu sabab u ahaa. Wuxuu noo furay barnaamijka shaqo qaran. Barnaamijka shaqo qaranna runtii dhalinyaro badan baa ka faa'iiday. Annagu maanta waa annagaa ciidankayga qaranka noqonay. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan leeyahay, insha Allah waxaan ballan qaadaya inaan dalkayga iyo dadkaygaba aan difaaci doono oo aan u hagar bixi doono.
Haddaba sawirkaan qaadano.
Ama dee ma dhamaysato.